Soo dhawaada daawashana qiimaha badan, waa wararkii ugu dambeeyey dunida 25-ka bisha sagaalaad. Naxariista nabadgelya ee bokorkiisa yaalo idinkana barakooyinka iyo nimcooyinka Eebe iyo ammaankiisuba korkiina ha noqdeen. Gaan ka gaanay aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh mid iyo laba wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda xiisaha badan. Waxaana ka mid ah qodobadan: markii ugu horreysay ayaa Netanyahu wuxuu soo bandhigay wixii la showraba ama wixii la dhoodhoobo oo la qariyaba isaga iyo Axmed Asharac waxay ku heshiiyeen. Waxaana ka mid ah in wax aan in badan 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 ama tobanaan jeer idiin sheegaynay oo 100% sidoodii Netanyahu ayaad ka maqli doonta. Ee bal horta marka oreysa, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca baaritaanada xuquuq insaanka ayaa sheegtay in ay maxkamadaha adduunka oo dhan ku raacsan tahay in dembiyada dagaal ee ka dhacay Qasa ay yihiin kuwo iska cadcad, oo xitaa iska daa Netanyahu, ninka madaxweynaha ku magacaaban asaguna maamulkaas, inkastoo isagu laanta fulinta uusan mas'uul ka ahayn, uu ku jiro. Waxay sheegeen in habka halkudhega, hadallada caadifadda ah, hadallada nacaybka iyo kicinta ah, awaamiirta iyo weliba sidoo kale subasalaax, taageerada iyo baritaarka loo sameynayo kuwa dadka dilaya ee askarta ah inay ka imaanayeen awaamiirta wada socota labada hogaanba. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu soo bandhigay golaha guud ee UN General Assembly ee magaalada New York guddiga madaxa bannaan ee loo yaqaano Independent International Commission of Inquiry on Occupied Palestinian Territory, oo ah markaasi guddiga caalamiga ee madaxa bannaan ee baaritaanada dhulka la haysto ee Falastiin, in Netanyahu uu gebi ahaanba uu yahay qofka mishiinka ah, mishiinka maskaxda iyo mishiinka xasuuqa, sidoo kalena uu yahay gebi ahaanba qofka shukaanta haya, oo macnaheedu ay tahay inuu amar kasta oo meel kasta lagu duqeeyey, oo qoys kasta lagu laayey, oo cid kasta lagu dhibaateeyey, oo caruur kasta lagu janqeeyey, oo dumar iyo waayeel, cusbitaal iyo meherad aan loo meel dayn, meel biyo ku jiraan iyo meel markaasi dadka loogu talagalay inay fadhiistaan oo ku nastaan intaba, in ay tahay tallaabooyin isaga keliya ku gaara, uuna la ogaa kan madaxweynaha sheeganaya. Nidaamka sanuuniyadda iyo kuwa shadaadiinta ah ee meesha haysta, dhiigicabada iyo sidoo kale kuwan falgallada ah, dhammaantood waa dambiilayaal waaweyn oo dhiigga ilkahoodu ka da'ayo. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay baaqa shirka ayaa waxaa lagu qoray qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay mas-uuliyadda Qaramada Midoobay ka saaran badbaadinta caruurta Falastiin. Waxaana loo aqoonsaday caruurta Falastiin in ay yihiin kuwa ugu daran ee la dureenayo, marayana dhibaatadii ugu weyneed ee taariikhda caalamka intii la ogaa ee caruuru ay dhibaato marto, xataa dagaaladii koobaad iyo kuwii labaad ee dunida, sababtoo ah dagaaladii koobaad iyo kuwii labaad ee dunida carruurta lama bartaamadsan jirin inay goob ugu dhintaan markaasi in dagaal aagga ka dhaca oo dhibaato guud marka laba ciidan ay magaalo ku dhex dagaalamaan dhibaato inay kasoo, lakin iyagoo target ah oo la liishaamayo oo la amrayo oo la og yahay guryaha la duminayo inay caruur ku jirto, sida uu samaynaya Netanyahu. Ilaan daaraha la duminayo aad aragtaan, daar 20 dabaqa, 10 dabaqa, 15 dabaqa, 18 dabaqa oo la degan yahay residential ah, waad og tahay 100%, 100%, yani 200% ka badan xitaa, waad og tahay in caruur iyo dumar ku jiraan. Sidaa daraaddeed markaad amar ku bixisa tirahda ha la dumiyo, exactly waxaad dishay caruurta halkaasi, dil baad ku xukuntay, waana dishayba. Sidaa daraaddeed laakiinse markii qaramadii, markii dagaalka koowaad ee dunida, dagaalka labaad adduunka, lama samay jirin saas oo kale in de yacni iyadoo ciidan meesha ka dagaalamayaan dhibaato guud ay soo gaadho, oo collateral damage baa loo yaqaanaa afka maaragtay marka afka qalaad. Waxa weeye waa wax dhibaato marka meel ka dhacday haddii magaalo lagu dagaalamo. Tusaale ahaan waa sida magaalooyinka Soomaalida lagu dhex dagaalamay oo kale, waa dhibaatooyinka ka dhacay oo kale, sida Hargeysa, sida Burco, sida Lascaanood ay ugu dambeysay, waa dhibaatooyinkaas ka dhacay oo kale. Laakiinse yacna waxa weeye waa lagu dhex dagaalamayay sooma magaalooyinka waa lagu dhex dagaalamayay, waa laisku haygi, waa laba ciidan baa isku dagaalay. Marka dad baa dadka shacabka dhibaato ka soo gaadhaysa. Laakiinse tani waa xasuuq, way ka duwan tahay. Tan waxaa weeye iyadoo la og yahay meeshaas inay magaal carruur degan tahay oo maanta degan tahay baa uu amar bixiyey in la duqeeyo. Qaramada Midoobey waxay ku heshay in caruurta Falastiin markaa toos loo bartilmaamsaday ee aysan ku dhiman dhibaatooyinka agagaarka ka dhaca, oo aysan ku dhiman yani shil iyo waa la isku dulqabsaday camal aysan ku dhiman. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay bishii Juun tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay wiil yar oo la odhan jiray ama magaciisa lagu tilmaamay la odhan jiray Axmed Thaahir Axmed. Wuxuu ahaa wiil yar oo ka mid a dadka runtii aad loo soo xusay. Aan dhaho dhakhtar la yidhahdo Taahir Axmed oo isagu American Falastiini ah ayaa ka sheekeeyey wiil yar oo la odhan jiray Rasha, kaasoo uu sheegay in uu u dhiibay isagoo dhaawaca baa loo keena, wuu daweeyey. Kadibna wuxuu yidhi warqad yar buu ii dhiibay. Warqadda yar waxaa ku qoran Haddii aan maanta badbaadiy, ma hubo inaan berri badbaadayo. Wiilkeer 10 sano u jiray. Sidaa daraaddeed waxaad familykayga ama qoyskayga u sheegtaa, haddii aan mar dambe arki weydo oo aan dhinto, de ilen ila hadda lay dhaawac layga daweeyey minis maaha damaanad qaad inaan noolaanayo, in aydan ii ooyin, waayo inaad oydaan aniga unbay sii danqaysahaye. Waxaad keliya ii samaysaan, ayuu yidhi, dharkayga. Anigu dhar badan baan weli leeyahay. Dharka badan aan leeyahay carruurta yaryare kale ee hooyadood iyo aabahoodba la dilay ee aan waxba haysan siiya. Cunug yara waa la dilay. Sheekooyinka meesha laga sheegay ayay ka mid tahay. Cunug yara wuu sii dartaan. Marka halka horta waxaa kaaga cad dadka Falastiiniyiinta ahi waa mucjisooyin waaweyn ayaa jira. Kulligood way dardaarmayaan, waxbay qoraan. Bini aadamkuna inuu wax qoro waa muhiim. Dardaarankaas marka muxuu taraa? Saddex arrimood buu taraya. Waa ta koowaad, waa documentary. Waa documentary laga reebay caddayn muujinaysa xasuuq muujinaysa. Qofkii shalay toole dardaaranka qorayay maanta waa la dilay. Shalay inuusan xog galabsanna waa la ogaa markuu dhaawac ahaa. Waa qodob. Qodobka labaadi waa maxay? Waa sabirsiin oo qoyska, qoys kasta waxaa loo sheegaya inuu gunaanada yahay, qof walba dil buu ku xukumaya. Saa daraaddeed qofuhuna ha ooyin darsna way aad u oydo. Maxaa laga ooyaa? Wayna haysataa. Yani maarata ii sheeg dee, baroor baa laga hadlaya dee, oohin cidna xukuntee. Saddexaad ee ugu daran waa maxay? Waa adkaysi, resilience, yani struggle oo maarata ii sheeg waxa weeye adkaysi, yani inay dadku adkaystaan oo ayn la samro oo la adkaysto oo dhulka aan laga tegin waayo bay arrintan ka turjumaysaa. Waa mucjisooyinka halkaas ka dhacay. Haddaba ayadoo taas ay jirto, Netanyahu wuu tooqa. Markii ugu horeysay ayuu inoo sheegayaa. In badan ayaan idinku lahaa iska suga caddaymaha, iska suga, way iska imaanayaan. Mar haddaad barnaamijyada afafka qalad ku baxaya daawoweyda, laba barnaamij waan jeclahay inaad daawataan. Barnaamijka TNC, Tucker Carlson, wariyaha loo yaqaana Maraykanka baaraha ah, uu soo saaray shalay daraad buu soo saaray oo 9/11 markaasi ku saabsan wixii dhacay 11-kii bishii sagaalaad 25 sannadood kadib. Barnaamijkaas haddaad daawatid, waxaad ogaanaysaa ciddii dumisay daaraha. Kula tahay wiilal yaryara oo reer miyi ah oo Carbeed oo maxaa dee dhowr iyo tobana daarihii Maraykanka dumiyey. Barnaamijka ciwaankiisa waa saas. Waxaa ka hadlaya, wuxuu soo saaray documentary la yaab leh, cidda issamaysay waxaas, sida Alqaacide iyo CIA ay isugu milnaayeen, ujeedooyinka arrinta laga lahaa. Waa inaad ogaato horta marka horeysa, waa inaad ku ogaataa groupka. Marka Axmed Sharac iyo groupkiisana waa kuwaas un. Ninkii xidhay ee sooba xidhay soo tashkiiliyeen waa aniga idiin soo bandhigay, David Petraeus. Hadeerto marka Netanyahu wuxuu sheegay, ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen isaga iyo Axmed Sharac in Syria laga caagiyo hubka si danaha Israa'iil loo ilaaliyo. Axmed Sharac ayaa saas leh. Waxaa ka sii daran aagga ay dadka Duruusiyiintu ay degan yihiin hal qori oo AK-47 baskoolad lama keeni karo. Si guudna Syria waxay noqon doontaa aag iyo waddan ka caagan hubka iyo saanadda iyo militariga ayay noqon doontaa. Heshiiska ayuu sheegay iyo wadahadalladu in ay shuruudahaasi ay lahaayeen ayna weyweynaayeen. Ugu dambaynna Axmed Asharac uu taa ogolaaday. Shalay markuu Axmed Sharac uu ka hadlayay golaha guud ee Qaramada gudaheeda, markuu ka hadlayay uu isbiinbiinayay sheekooyin ayuu sheegay. Wuxuu lahaa Israa'iil dagaalkeeda ay hayso dadkay nagu sii diraysaa. Waa run, dadkay kugu sii diraysaa, laakiin dadkii reer Suuriya oo dhan waa ku ogaadeen. Daawashan qiimaha badan, kaasina wuxuu ahaa Axmed Sharac iyo meeshii uu ku dameeyey ee aan wararka wacalaha dhinaca dibasada.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.